Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweynaha dowladda Masar oo war ka soo saaray xiisada kala dhexeysa Itoobiya iyo hubka ay ugu deeqeen Soomaaliya. Laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dad u soo xiray dilka taliyihii degmada Berdaale oo lagu dila halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay hanaanka canshuur bixinta dalka, islamarkaana fariin u diray dadka diidan canshuurta dowladda. Qodobka dibadda ee warkaad ku daawan doontaana wuxuu yahay Sacuudiga oo shaaca ka qaaday inuu garab taagan yahay Lubnaan. Qodobada iyo weliba waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoob iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda Masar ayaa ka hadlay markaasi xiisadda kala dhexeysa dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto hubkii ay dhowaan ugu deeqeen Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa caddeeyey in dalkiisa uu taageersan yahay midnimada iyo sidoo kaleeto xasiloonida Soomaaliya. Soomaaliya kuma taageernayna Itoobiya darteed, waxaynu taageernay sababtoo ah waxaynu ku jiraan xaaladda xasilooni darro ah muddo 30 sano ah, ayuu yidhi madaxweyne Al Siisi mar uu la hadlayey madax kala duwan uu markaasi ka qayb galay xaflad ee ay ku qalin jibinayeen dufcad cusub oo ka qalin jibisay akademiyadda booliska markaasi Axaddii aynu kasoo gudubnay. Hadalka madaxweyne Al Siisi ayaa daba socday muddo toddobaad ah oo markaasi la hadal hayay doorka Masar ee taageerada xasiloonida Soomaaliya. Toddobaadkii hore waxaa Soomaaliya soo gaaray markabsaday shixnad gargaar militari ah oo aad u badan oo ka timid markaasi ciidamada qalabka sida ee Masar. Waxa aynu garanaynaa dantayada, waxa aynu kala dooran doonaa markaasi xulafadeena iyo sidoo kaleeta cadowgeena. Mahadsanid Masar, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo hoosta ka xariiqa markaasi xoojinta xiriirka difaaca labada dal. Taageerada militari oo ka mid a markaasi shixnad hub casri ah oo ugu weyn oo ay Soomaaliya ay ka hesho markaasi xulafadeeda caalamiga ah ayaa muujinaya tallaabo lagu xoojinayo saameynta Soomaaliya ay ku leedahay masraxa markaasi caalamiga ah, iyadoo si weyn markaasi haddii u taagan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Bishii Agost Masar iyo Soomaaliya waxay kala siixdeen heshiis difaaci iyo sidoo kaleeto habmaamuuska iskaashiga militariga, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho uu ku tegey magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar. Heshiiskan waxaa dib u xaqiijinaya markaasi sida ay ka go-an tahay labada dal xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kaleeto xoojinta amniga iskaashiga gobolka. Ololaha doorashada Somaliland ayaa si weyn halkaasi kaga soconaya deegaanada Somaliland, iyadoo xisbiyadu ay markaasi hadda ay ku hardamayaan inay taageerayaasha ay kala jiitaan. Waxaa sii xoogeysanaya ololaha musharaxiinta xisbiyada ku tartamaya doorashada Somaliland ee lagu wado inay dhacdo horaanta bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiya ayaa xoog iyo xeelad waxa uu isugu geynaya sidii uu mar kaleeta markaasi ugu guuleysan lahaa doorashada dhowaan dhacaysa, halka xisbiyada Wadani iyo Cid iyaguna ay rabaan inay horseedaan isbeddel ka dhaca deegaanada Somaliland. Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay markaasi doorashada sanadkan inay loolanka labada dhinac ay markaasi ku dhex milmeen abwaanada iyo fanaaniinta oo suugaantii ay markaasi ay diyaariyeen xisbi weliba uu adeegsanayo si uu markaasi dadka codeynayo uu soo jiito. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa soo jeediyey in shacabka codeynaya ay doortaan say u raacaan markaasi dhabaha isbeddelka ah, maadaama ay ku doodeen markaasi in wax badan oo qaladaad ah uu ka dhacay xukuumadda madaxweyne Biixi muddadii talada haysay. Xisbiga Kulmiye ayaa isagu qudhiisa markaasi waxa uu toosh uu la daba taagan yahay asxaabta mucaaradka oo markaasi baahinaya hadallada ka dhankaa markaasi dhankooda si ay u helaan codadka dadka la diiwaan geliyey in ay markaasi ay sanaadiiqdii ku shubaan codka doorashada. Deegaanada qaar waxay xisbiyadu ay ku loolamayaan markaasi hogaaminta maamulka Somaliland ay ka abuureen jahwareer iyo sidoo kaleeto dadka markaasi laftirkooda ay wajahayaan, maadaama mas-uul weliba marka uu tago uu warbaahinta u sheegayo inuu ka haysto taageerada ugu badan kuna shubanayo markaasi codkooda. Xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku faanaysa inay wax badan ay ka qabatay muddadii ay joogtay deegaanada Somaliland, halka mucaaradka uu dhankooda markaasi uu sheegayo in iskaba dhaafay waxqabad markaasi ay ku dhaqaaqday xadgudub xarig goosta iyo sidoo kaleeto markaasi in waxyaabo badan ay ka baxeen deegaano markaasi gacanta horey ugu jiray Somaliland uu ka mid yahay gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay hanaanka cashuur bixinta dowladda, waxaana uu markaasi fariin u diray dadka weli diidan inay bixiyaan canshuurta. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlayay furitaanka shirka sanadlaha ee midowda bangiyada Soomaaliya ayaa mar kale si adag wuxuu uga hadlay arrimaha canshuurta, waxaana uu sheegay madaxweynuhu markaasi inuu khiyaanolo uu yahay qofka ka dhunta bixinta lacagaha canshuurta ah, isla markaana dowladdu ay la xisaabtami doonto cid walba oo diidan bixinta lacagaha canshuurta.
Haddii laga dhuunto canshuur bixinta waa tuuganimo iyo sidoo kaleeto dembi, waa lagugu ciqaabayaa. Sax ma ahan inaad beddesho lambarka marjantiga. Ogaada, canshuurta shacabka ayaa bixiyo, idinkuna fududeeyaal ayaa tihiin, waxaana lagu qabanayaa canshuurta adeegyada bulshada iyo sidoo kaleeto sugidda amniga, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed dadaalkooda ku aadan horumarinta dalka, waxaana uu ku adkeeyey inay mas-uuliyad gaar ah markaasi iska saaraan bixinta canshuuraha oo qeyb weyn ka markaasi jiritaanka dowladnimada. Dowladnimo waa qawaaniin iyo sidoo kaleeto dhaqangelinta sharciyada. Si taas markaasi loo helo waa inaad bixisaan canshuurta. Dowladdu ma shaqayn karto canshuur la-aan. Bangiyada iyo sidoo kaleeto hay-adaha isgaarsiinta waan bogaadinayaa, laakiin waxaan ku adkeynayaa ganacsatada inay bixiyaan canshuurta oo aysan ka dhuuman hanaanka iyo sidoo kaleeto xeerarka loo dejiyay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo ganacsatada intooda badan ay markaasi ay fujiyeen nambaradii gaarka ahaa ay ku ganacsan jireen ee loo yaqiinay marjantiga, kadib markii ay dowladdu markaasi nambaradaasi ganacsi ay kusoo rogtay in laga jaro lacagaha canshuurta. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaraxii ka dhacay degmada Bardaale ee lagu dilay taliyihii degmadaasi waxay u soo qabteen xubno markaasi lagu tuumayo inay ka dambeeyeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baa ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qaaday tallaabo la xiriirtay dilka taliyihii ciidamada daraawiishta ee degmada Bardaale, kaas oo shalay lagu dilay qarax miino. Taliyahan oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Yuusuf Maxamed Macalin iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a askartiisa ayaa ku dhintay miinada kadib markii ay la kacday gaariga ay saarnaayeen. Ciidamada ammaanka uu kadib markaasi howlgallo sameeyey ayaa gacanta kusoo dhigay ilaa iyo shan eedeysani oo loo haysto inay ku lug lahaayeen dilka taliyaha. Ilo wareedyo xilkasa ayaa markaasi sheegaya in shantan qof loo soo qaaday Baydhabo si loogu sameeyo baaritaan dheeraada uu ku aadan kuluglaanshiyaha qaraxaasi. Allah u naxariistee taliyaha la dilay ee ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday aagga degmadaasi ee Bardaale oo uu ka socday markaasi howlgal xureyn oo ka dhana dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo la doonayay in looga saaro deegaanadaasi. Xaaladda degmada ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa saameynta dilka taliyaha iyo sidoo kaleeta askartiisa ee lagu dilay qaraxa miina oo ay markaasi ay dhigeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Horey sidaan oo kaleeto waxaa qaraxyo iyo sidoo kaleeto weeraro gaadmaa oo ay qaadeen Shabaab lagu dilay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan gobolada Baay iyo Bakool ay ka socdaan howlgalla xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa maamulkaasi, kuwa oo la doonaya in Shabaab looga saaro dhammaan deegaanadii gacantii ku hayaan. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaraadka dibadda. Bayaan goordhow ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku sheegtay in Sacuudiga uu taageerayo Lubnaan, iyadoo dhanka kalena ku baaqday in la ilaaliyo madax banaanida iyo sidoo kaleeto midnimada dhuleed ee markaasi dowladda Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in isha ay ku hayeen dhacdooyinkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhacaya dalka Lubnaan ay kana ka walwalsanayeen, inkastoo Sacuudiga uusan ka hadlin dilka hogaamiyaha markaasi Xisbullah Xasan Nasrullah. Waxay sidoo kale beesha caalamka ugu baaqday inay ka shaqeeyaan ilaalinta amniga gobolka, ayna markaasi ka hortagaan falalka horseedi karaya xaalado bini-aadinimo oo ka dhaca Bariga Dhexe, maadaama xilligan dagaalo adag ay ka taagan yihiin qaybo badan oo ka mid a Bariga Dhexe. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, wabada wararka Hiiraanweyn odile sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.